Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta leh, raalli ahaada, xalay waa soo geli waayey. Marka khamiis kasta waxaan isku ogeyn inaan habeenkii baashaalna sheekaysano, laakiin xalay waa ii suurtoobi weysay. Maantana gelinka hore waa ii suurtoobi weysay, waayo xoogaa arrimo xagga weatherka iska jiro Ingiriiska, qofkii deganaa og ama intii ka warqabta idaacadaha. Marka xoogaa yar maaragta ila garaa jirto, marka si toosoo soo geli waayey. Saan unbaan kusoo geli karaa. Brograamkeenii Cabasho Haween dibaan u ridaneynaa haddii Ilaah yiraa, ama dibaan u dhigan doonaa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan kusii socon doonaa insha Allah siidaa su-aalaha iyo waxyaabihii aan ka hadli jirnay mar walba. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Waa iska kokooban yahay brograamka insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ama aan idinkaga jawaabi doonaa su-aalaha mar walba isku caynta ah ama isku qaab dhow ee soo noqnoqdo ee gabdhaha ay tabanayaan. Kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Mar walba ha ka raali ahaada haddaa idinka iloobo. Way fiicantaha horta inaad dhakhtar u tagtaan, waayo inkastoo layidhi indhahaadaa kuu macaline oo waxa aad jirkaada kala kulanto aad adigu arki karayso, qaas ahaan haddii da-daadu ay roon tahay oo aad bilowda inaad isku fiirsato caafimaadkaaga. Laakiin dhakhtar ahaanna inaad soo ogaato oo dhakhtarka ka soo ogaato marxaladaada caafimaad way fiican tahay, waayo haddii lamala awaalo oo layidhaha oo waa u malaynaa ama adigaas ka dhaadhiciso inay wax kaa dhammaadeen ama inay halis caafimaad dhanka fertilityga ama hormoonka iyo ku jirta aad iska dhaadhiciso, qaladay noqon kartaa. Marka horaa loo yiri inta uurka ku buki lahaa cagta ha ku bugto, means intaad walwal ku noolaa laheyd bax dhakhtarka u tag. Waa iska easy, dhiigagaa lagaa qaaday insha Allah, iyo adiga saad u dalbato isbaarista. Marka baarista dhowr noocay u baxdaa, inta badan dhiigagaa lagaa qaaday, dheecaanada swabka, baarista kale scanka, waxyaabahaas oo dhan markii lasoo ogaado dhakhtarka wuxuu u baahan yahay oo dhan uu kaa soo qaado dhiigag, wuxuu ku siin doonaa jawaab marxaladaada. Haddii caadada kugu dhacdana xilligay kugu dhacdaad u sheegi xilligaas. Haddii loo baahdo gudihiisa time maxaa la jirto ama waqtiyo waxaa jirto test layska qaado caadada gudaheeda, kabacdi si loo ogaado levelada hormoonkaaga. Ugxaanta oo kale waa la ogaan karaa sizekeeda ama cabirkeeda. Xoogaa yar oo confuse waxaa jirto laga soo kaban waaye oy dadku aada iskugu wareereen ukunta inta gudaha gabadha ku jirto, waayo dhaqaatiirtiba haddii ku leeyihin hal ukunaad haysataa ama laba ukunaad haysataa, dan adiguna waad aamineysaa oo waa iska qaadanaya. Laakiin haddaad hal ukun haysato oo bil walbana hal ukun ay khasaarto, haddaadan uur ka qaadin, dan halkii ukun waa dhamaatay, soo maaha? So wax hal ukun la yiraahdo ma jirtee, millions and millions of ukumaa kugu jiro, laakiin ukumihii mature ma aha ama bisayl ma aha. Cayriinkiina waxay uga bixi karaan adigoo isla tacaalo, niyadda dejisto, isnafaqeeyo, caadada Ilaahay amarkiisa kuu saxanto insha Allah, kabacdi ay kuu korto. It's just like beeraad beeratay ee aad ka miro sugtay. Beerta markii la beero, isla maalintii la beero mirihii kama soo baxaan, sax? Soo mudday qaadataa, soo ma? Isla tacaalkuna mudduu qaataa. Marka saas insha Allah ku qalbi diirsada. Ugxaantaada waa daciif haddii lagu yiraahdo, tan hadda muuqataa daciifa, tan soo socotona waa sha'ni dhimane, dadaal iyo dabiib iyo dulqaad iyo ducay rabtaa. Intaas haddaad la daba taagnaatid, Ilaahay waxba kumaha agtiisa inay kuu korto. Okay, dadku isku da' maaha, waa ogsoontihiin. Haddaa da-daadu 30 iyo xoogaa tahay, 40 iyo xoogaa tahay, da'ba da-da kale ay ka dambeyso oo aad ka da-weyn tahay, Ilaahay baa weyna waaxidee, decline oo noqdaa hormoonkaaga ama wuu sii baaba'aa. So saas inaa u fahantid waaye. Taas waa gabdhaha loo dhahaa idinkoo yaryar guursada, Ilaahay waxa idin siiyey intaad yar tahay, ma aragtay, isla tacaal. Waayo da waxaa jirto si kastoo lagu nafaqeeyo waxba ay soo rogaal celmi karin, because jirka waxaa ku jiro system loo yaqaano biological time, wax ku registeraysan waaye. Marka lagama fisho.
Cadaan iyo madow, muslin iyo gaal, gabar 70 jira inay caadooto automatically ma laga fisho. Waa wax maskaxdu diideyso, caado ma imaata xilligaas. Xataa 60-ka dadayna ku dhaceyninaa jirto ay ka tagtay. Marka qofba qofka kale intuu ka nafaqa yaryahay ama ka problem badan yahay ama ka dhafar badan yahay ama ka ooman yahay ama ka fitamiin yaryahay, way baaba'aan, jirkiisa wuu baaba'aa, ugxaantiisa way yaraataa. Marka ugxaantaa daciifaba gabdhaha la dhaho, sababta loo dhaho waxa waaye nafaqadiyaa kugu yar. Haddaadan ka gaarin oodan hadda isqabaninna way sii dhammaani un. Taas waaye dad xataa tegay IVF oo brograamkii galay layiri ugxaan kale maahane taada waxba tari mayso, waayo taadu nafaqay rabtaa. Marka waqti siiya nafta, 10kii sano oo cimrigaagaaba macquul inaa iga maqasheen ama meel kale aa ka maqasheen, hal sanaa la rabaa. Halkaas sano inaad u hagar baxdo maaha hal sanaan isticmaalaa bas. 30 jir haddaad tahay 3 sanaa lagaa rabaa. 40 jir haddaad tahay insha Allah 4 sanaa lagaa rabaa. So 4 sano oo aad daacad u noqoto dabiibkaaga ma awooda haddaad tiraahdid, den aday kuu taallaahe. Marka waxaa sugtaahi ku tiri Soomaali waa ku sugaan. Marka horay u raadso cunno fiican, dawo fiican, qur-aanka Ilaahay, nasasho, jimicsi, caloosha bixi, wax allaala wixii aad is leedahay way kuu suurtageli kartaa dantaada, horay u doono. Otherwise waqtigina waa socdaa, dantiina lama qabanin. Marka waxaan ku huraynin howl layskuma darsaday Soomaali tiraha isku darsanina taas. Waayo anigu intaan brograamka idiin waday Dabiibii Dadaal, dad badana waxaan arkay kowdii hore markay ila soo xiriireen ka cag wareejiyay, laakiin maanta markay arkeen inay arrinku sii adkaaday hadda dhahaa maxaan ka gaaraa, 4 sano 5 sanona iska lumiyey. Marka waa amar, wax walba markay qoran yihiinaa la qaadaa, sax? Waxaan kuu qornayn kuma jaan qaadi kartid. Marka haddaad adigii amarka Ilaahay dareentay inay wax kaa qaldan yihiin ama isbeddel aa isku aragtay, deen goor goor intay tahay xal raadso. Iska bedel cunto Soomaali, xanaaqii buuq iska dhaaf, Ilaahay bari. Insha Allah awood Ilaahay bay u sugnaatay. I love you so much. Waa jeclaa inaan idi caawiyo, idi dhiirigeliyo mar walba. Ha laysla tacaalo. Aamiin yaa rabbi, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo. Haye, waa id salaamaya dhammaantiin, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.